Saddex qofood bay ahaayeen, laba qofood waa badbaadeen, ninkii saddexaadna waa ku jiraa. Waxaana rajaynaynaa inuusan nooleen baan rajaynaynaa.
Waxaa ilaa hadda lagu jiraa baadigoobka qof shacab ah oo ka shaqaynayay dhismaha halkan iga dambeeya uu ku soo dumay. Waxaa la sheegay dhismahan inuu ahaa mid aas-aas ah oo qaybta hoose marayay dhismihiisa. Qofkan ayaa ka mid ahaa shaqaalaha ku howlanaa dhismaha gurigan. Waxaa la sheegay in saakay saacaddu marka ay maraysay 8dii subaxnimo uu ku dumay dhulkan. Ilaa hadda oo saacaddu ay maraysana 12kii iyo sidoo kale daqiiqadana lagu jiro baadigoobka rag iyo ruux halka uu ku dambeeyo ama dhulka uu kaga jiro. Dadka halkan ayaa waxa ay sheegeen in dhacdadani ay ku noqotay mid ay la yaabaan oo argagax ku reebtay, maadaama ay la yaaban yihiin qof god ku dhacay saacado ku dhow 4 saacadood la raadinayo raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo. Eheladiisa ayaa waxa ay sheegeen inay si aada u tiiraanyeysan yihiin, maadaama wiilkooda saakay isaga oo caafimaad qaba uu ka soo shaqo tegey. Waxaa la sheegay wiilkan inuu ahaa mid dhallinyaro ah, islamarkaana haysta 8 carruur ah oo isagu markaasi uu qutulyoonka u soo dhicin jiray. Lama oga ilaa hadda in la soo saari doono isaga oo nool iyo isaga oo meyd ah, balse dadkan ayaa waxa ay u badinayaan in la soo saari doono isaga oo meyd ah, maadaama meesha uu ku dhacay ay tahay meel aad u halis badan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dadkii ku howlanaa gurmadka wiilkan ayaa nala hadlay.
Waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaan ka soconnay. Degmada Xamar Jajab ayaa wuxuu guri ku yaalla ayaa wuxuu ku dumay qof shaqaalaha ka mid ah. Qofkii ilaa hadda meeshuu ku jiraa, gurmad ayaan u samaynay. Gurmadkii si xoog leh u socdaa. Waaxda gaadiidka dowladda hoose oo baalayaal ayaa hadda ku jiraan shaqadii wadaan, annagana dhinaceenna ayaan ka wadnaa gurmadkii. Ilaamaha booliska, taliyaha saldhigga ee Xamar Jajab, gurmadkii waa socdaa ilaa hadda, gabagabaana ku dhownahay.
Jirnaa gurmad. Nin guri aas-aaskiisa la bilaabay oo la qodi hayo oo yaan qodi haynaa, waana la iskugu imaaday gurmadku ilaa gobolka ilaa degmada, booliisku waa qodi haynaa hadda. Welina kama aana gungaarin, 6 mitir buu hoos kaga jiraa. Waa guri aas-aaskiisa bilaaw ah. Marka arrintaasaan macnaha ku guda jirnaa.
Aasaaskiisa guriga la sameynaya.
Aas-aaskiisaa la qodaya.
Waa gartay. Ilaa meeqa mitra hoos badan marka?
6 mitir.
6 mitir.
Haa.
Waa gartay. Dhacdada meeqa saacay dhacda saakay?
Ilaa 2 saac baray dhacday, ilaa hadda waa ku jiraa.
Ilaa xilligan oo 6 saac ku dhowdaana ku jiraa.
Waa ku jiraa, haa.
Marka maxaa la leeyahay?
Saddex qofood bay ahaayeen, laba qofood waa badbaadeen, ninkii saddexaadna waa ku jiraa. Waxaana rajaynaynaa inuusan nooleen baan rajaynaynaa.
Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dhacdooyinka noocan oo kale ah, isla markaana ay waxyeelada ka soo gaarto dadka ka shaqaynaya dhismaha aas-aaska ee laga dhisayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulle, waaxda 1da Meey ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.